Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa min hal darajo dalacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku shahiiday furimaha hore ee gobolada Jubbada Hoose iyo Baay, kadib markii uu soo jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud. Saraakiishaasi la dalacsiiyey ayaa kala ah: Shahiid Ex Gaashaanla Dhexe Yunis Aadan Xasan, taliyihii hore ee guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed, kaasi oo loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare. Shahiid Ex Gaashaanle Cali Cadow Maxamed, taliyihii hore ee guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed, kaasi oo loo dalacsiiyey darajada gaashaanla dhexe. Shahiid Ex laba xidigle Ibraahim Shuuriya Nuur, taliyihii hore ee hurinta gaarka ah ee Danab Jubbooyinka, kaasi oo loo dalacsiiyey darajada dhamme. Dallacadaani ayaa ku timid kadib markii taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed uu u aqoonsaday saraakiishan geesiyaal naftooda u huray qaranka kuna shahiiday iyagoo difaacaya dalka, dadka, diinta iyo calanka. Tani waa tallaabo muujinaysa in ciidanka kooda dhinta ama dhaawacma la xasuusan yahay. Ugu yaraan faa'iidada laga heli karo dalacsiintan waa in qoyska saraakiisha shahiiday ay ku helaan xuquuq sare.